Waxaa hakad ku jira weli horyaalada kala duwan ee laga ciyaaro qaaradda Yurub, balse dhowaan ayaa lagu wadaa inuu bilowdo. Waase goorma xilliga sida rasmiga ah loo daafuri doono horyaalada Yurub iyo koobka xiisaha badan ee ka baxsan horyaaladaasi? Haddii aynu ku hormarna 8-da Agoosto ee bisha inagu soo wajaano, waxaa daah laga rogi doonaa horyaalka Ligue 1-ka France, kaah oo sanado ka hor u xureysnaa kooxda Baaqiisa, hase haatee kal ciyaareedkii dhammaaday waxaa hantay kooxda Lille. 13-ka Agoosto waxaa bilaaban doona horyaalka Germany ee Bundesliga, ka oo ay difaacanayaan kooxda Bayern Munchen oo markoodii sagaalaad oo xiriir ah ku guuleystay koobka. 13-ka Agoostana waxaa bilaaban doona horyaalka La Liga Spain, horyaalka oo hardankiisa u dhexeyn jiray kooxaha ugu quwada weyn ee Spain, Real Madrid iyo Barcelona. Sanooyinkii dambe isku dhiidhiibayay waxaa ka hoos bixiyay horyaalka kal ciyaareedka dhammaaday kooxda Atletico de Madrid. 13-ka Agoosto waxaa bilaaban doona horyaalka xiisaha badan ee Barclays Premier League oo kal ciyaareedka dhammaaday la tagtay kooxda kubadda cagta Manchester City. 22-ka Agoosto waxaa bilaaban doona horyaalka Serie A ee dalka Talyaaniga oo silama filaan ah kal ciyaareedkii dhammaaday koobka la tagtay kooxda muddada 10-ka sano ka hor ugu dambeysay inay hanato koobkan ee Internazionale. 26-ka Agoostona waxaa la sameyn doonaa isku aadka koobka kooxaha Yurub ee Champions League. 14-ka Sebtembarna waxaa bilaaban doona kulamada heerka gruubyada ee UEFA the Champions League.